Maanta waa generationkii labaad waxaan u dagaalamayo. Marka waa laydinka rabaa inaad waxyaalaha dhalanteedka ah aad iska daysaan ee aad garataan waxyaalaha factiga ah. Aad baraha bulshadu waa meel qaali ah. Ilmihiina, guryihiina, dhaqankeenna, kulligeen rag iyo dumar waa isu baahannaha. Walaal baynu leenahay, waa mataqaanaa, nin iyo naag baa la isku yahay, waa la isdhalay, waa isu wada baahannahay. Marka in la iska daayo cadaawad aan waxbaba inoo taraynin, inaan iska dayno baa la qaataa. Sahra, ma soo qabtaa? Inaan iska dayno cadaawad aan waxbaba inoo taraynin baa la qaataa ee aan ka shaqayno horumarkeenna, ilmaheena horumarkooda, guryaheenna siday long term u dhisnaan lahaayeen horumarkeeda. Dagaal muxuu taraa? Dagaal ragna wax kuma taro, rag iyo dumarna wax kuma taro. Isoo qabo. Okay, saan kuu soo qabtaa, Sahro? Ma ii sheegta saan kuu soo qabto? Allow yaa ii sheega Sahra saan usoo qabto. Sahra, see kuu soo qabto? Waryaa noo Sahra, isoo dalba sida ninka haddeer isagoo qiiqaaya iisoo galoo kale, adoo qiiqaaya isoo gal. Aranoo sida la dhaho. War noo sheega, alla idinku oli waaye. Ii sheeg Sahra, maxay tiri? Meesha labada qof taabo. Meesha labada qof xagee ku taallaa? Xagee ku taallaa? Kor baa mise hoos? Meesha waa meeshan. Accept Sahra Dumarland.
Haddana bum. Waa soo qabatay.
Thank you, Sahra Dumarland.
No. Anytime.
Adduunka qof baan arkay, Sahra Cali baan ugu jeclahaa. I love you, Sahra Dumarland.
Love you too, MMS. No, no, hadal maahan. Hadal maahan. Himbirirsi, arag maahan. Arag maahan. Boom. Haddana boom.
Haddana boom.
Ben baa barateen. Baalaa la Soo dhawow.
Balaa la iskarifaa.
Kordahab, soo dhawow, MMS. Soo dhawow to TikTok. Soo dhawow. Aniga baniyo qaxooti. Wax yariis le kaa horeeya, MS. Halay la yaabin, waba iga sareysaa. Aniga ba qaxootiyaa ku ahay TikTok. Dadkeena soo barnay.
Way dhacdaa, waa baranaynaa Sahra Dumarland. Gabdha Soomaaliyeedoo, Sahra Dumarland waa gabar Soomaaliyeed. Ilaa habeenkan soo galay ilaa caawana waa ila socotaa.
That's true.
Qabiil iguma nacdo haddaan caayo, haddaan ammaano iguma nacdo, haddaan rag wax ka sheego iguma nacdo, haddaan dumar wax ka sheego iguma nacdo. Waxay igula socotaa waa women, inaan women ahay oo run sheego ba igu jeclayd weligeed yaa lahayd. Marka maxaa inoo diiday inaan isu saburno sida Sahra Caliba iigu soo samirtay, maantana aan adduunka waxa jira yaa aan ugu jeclahay? Sahra diamond baan ku xiri lahaa jirkeeda yaa. Diamond baan ku xiri lahaa, waa ku dhaartaa.
Oh, thank you, ma'am.
Marka maxaa inoo diiday inaad sidaasoo kale isu support garaysaan oo u soo baxdaan gabdho isa support gareeya oo isjecel oo dhaha heblaayo waa jeclahay? Inaad iscaydaan mooyaane inaad isjeclaataan, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed oo idiin diiday?
That's true.
I don't know. Ku soco, Sahra Cali. I love you so much. I love you.
Love you too, Macaanay. Kusoo dhawo. Sare from Dumaland Group. Hey, salaan gabdho badanaa ku jira qaali. Rahima is on it and MMS dad badan ku yaqaana from like different names waay maybe ma xasuusanaysid. Iyo hoota kulli way ku jiraan, waan salaamnay. From Dumaland and Weji Book and kulligiin waan salaamay everybody. MMS horta thank you. Waxaa rabaa kow first and foremost inaan ku dhaho thank you, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid inaa noo furtay for being the voice of the voiceless. Thank you. Dadka Soomaalida libinta qofka ma siiyaan, waa inaa horta baranaa dumarkeena. Marka waxaa rabaa inaa ku dhaho mahadsani indhaha dadka inaa furtay, ma ogtahay inaa waxa qariska ahaa qurun ahayd, inaa ka hadasha dhibaatooyinka ka jirto guryaasheena. We appreciate it as a dumar, as a hooyo, as a walaal, as everything else. Marka thank you, MMS. Ma u quuraan dumarkeen inaa barano waayo inaa ishiilino, inaa isfollow garayno, inaa support garayno. So I appreciate MMS. Waagaas hadda maantadan oo TikTok dadka ku jiro oo waa aragtay oo xor leh oo wax walba ka hadlayaan oo dhibaatooyinkooda sheegayaan, kow markaa bilowday MMS taboo ahayd. Waagiyaa bilaabaysa 2007, it was taboo. MMS waxay ka hadlaysay especially dhinaca kufsiga ciyaalka iyo taboo ahayd, ma la ogoleen, waa tiina la attack gareeyay.
Waa even supportyaasha meeqa gabdhaha oo la attack gareeyay. Waa kana maanta even waa tiina lagu caynaya dumalanka qolkaas yariiska oona lagu wacay dhiloland sharmuutaland. Waa taa aragtay inta naaga maanta way kuwa way ku jiraan TikTok oo been naga sheegeen, including anigana la hadlaya 3 years laygu dhahay transgender. Maantana yaa soo baxay? Viva to the trans community, LGBT-ga. Soo maanta ma joogaan? Mida kaloo dhan way horeysay, of course, laakiin in our Somali community qof soo fadhiisto ama appreciated, kaasaa rabaa inaan kugu dhaho publicly. Thank you, MMS, for doing that. Thank you very much. It's not easy. Iyo inta victimka weli qarsan oona soo bixi karin, waa inaan u suubinaa a safe haven and platform. That is the key thing. It's not a joke. Qof dhahay ku faanay ma jirto. Waa wax badge ma ahan. Victimhood is not a badge. Qof inuu dhaho waa la kufsaday is not a badge. And dumar iyo and ragba. Marka please believe gareey. Don't assume and acting inay tahay iyo way iska dhigayaan iyo ma ahan. Qofka markuu dhaho "I am a victim," they are a victim. Wax lagu faano ma ahan. So intaasaa rabaa haddaa ugu sheegtay, and I know casharooyinkaaga phenomenalka maanta oo dadka kaa barteen inay hadlaan, inay dumarka hadli karaan, inay dumarka maanta maxaa dhaa masuurahooda dhigan karaan, inay dumarka hadday rabaan. Waa aragta, yes, waa la dhahaa TikTok waa lagu waashtay iyo whatever. Maahan waalitaan. Qof walba asaga appkan haysto maantan. Haddaana rabin wax inaad dhegeysan, waa ka bixi kartaa. You have that option maanta, TikTok iyo Facebook iyo meel walba iyo Snapchat. And qof waa saari kartaa block haddaa rabin negativity iyo waxaasi. Laakiin thank you, MS, anyways, inaa maxaa dhahaa mahadsanin waa kugu dheena. Meel walbaa lagaa fiirsana af Soomaaliga iyo crewga dhahaya Af Soomaali mala yaqaana. Marka ku soco, MS, ku soco.
Thank you, Saare Cali, thank you. Horta Saare Cali waa u mahad celinayaa mar labaad, mar koobaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad intaba. So waa gabadha ayadoon i aqoonin baraha bulshada markaan soo galay la iisoo sheegay. I wish inaan aqoon lahaa gabadhii kow igu tiri gabarh Sahare Cali la dhahaa ku taageerta oo dadkii eber ka dhigtay. Horta gabadhaas dadka kama aqaano. Anna waxaan ku yidhi iisoo screenshot iiga soo qaad, iisoo dir Facebookeeda sidaanu arko. Sahare Cali from that day, from today sidiiba iila socotaa. Anyway, waxay iila socotaana waa woman, okay? Da iilama socoto, gabaraan isleegnahay ma aha, waa gabaraan dhali karo. Aqoona i taqaanay iilama soconin. Qabiilaan ahay may aqoonin waagaas, anigana ma aqoonin, laakiin women ahaan bay aad bay u caqli badnayd, maasha Allah, Allah u saa'idiyo. Wax badan baa dartay loo gaarsiiyey oo loo dulmay, waxaysan ahayn laga sheegay, iyadoo hooyo ah oo family ah, marwo sharafla iyadoo ah, in la yiraahdo waa transgender. But qofku wuxuu yahay buu yahay. Waxa loo lahaana waxay ahayd in ay cararto oo ay tidhaahdo maxaa la ii yiri. Okay, stress ma soo marnay? Yes, waa soo marnay. Annaga oohin baan soo marnay. Aan qarsanno oo aan u qabtaan inaan baraha bulshada waxa walba inaan keeni jirnay. Whole nation baa isugu kaaya tegi jiray. Maca haweenkii annaga gabdhaha nala ahaabaa noo hiilin waaye qaarkood, qaarna intay noo hiiliyeen ba ayagii la dulmo oo la dhibaateeyey. Imisaa gabar dartay lagu dulmay oo iiga hartay. Waana waxaanu ogahay waxaasoo dhan. Waxaa idinku sheegayaa Sahra waa the one aan yeelinin inay ka harto TikTok. Intii lagu jiray maxaan anigu usoo geli waayey? Maxaan oga aamusnaa? Anaa isdhaqaayey. YouTube-kaygaasaan cajalad yar kusoo tuuranayay. Facebook ma ku jirinin, ma soo gashada waxba. Dad baa magacyadayda ku furfurta oo soo qaata cajaladahayga. Dad baa TikTok magacyadayda ku furfurta oo soo qaata cajaladahayga. Dad baa aniga ahaan ii daawada, laakiin naami aniga ma ahayn. Aniga maxaan marka usoo geli waayey TikTok? TikTok waxaan usoo geli waayey anigoo anoo faraskii ka degay oo raba inaan wax bedelo iyo dadkaanoo faraska saaran ismaana raaci karinin, kuma noqon karinin, dib uguma noqon karinin, because waqti badan baa iga lumi lahaa. Laakiin marmar waa idin dhahaa meesha waalan TikTok dad waalan ma tiidin, dad caqli badan oo ciil qaba oo daalan oo wax qarinayay oo hadlaayay oo nafisaayey. Meelaad ku nafisayseen bay ahayd. Dad waalan maydnaan ahayn, dad aad u caqli badan baa tihiin. Marka laakiin isku jawi markii maanaan ahayn. Haddaa idiin soo hartay. Hadda am in TikTok, hadda TikTok baan ku jiraa, laakiin waxaa iigu imaanaysaan common horta hore cay ah inuu igubaayay hamoodinina, inkastoo aanan anigu hadda arkinba waxay caaya.
Comment cay ah inuu horta igubaayo hamoodinina, because waa kasoo dherge waxaas, mana fiiriyo, waqtina isagama lumiyo, because qof asaguba daalan oo qof wax caayaya haddaa aragtid, waa qof wax tabanaya. Qof kastana hadduu xataa xun yahay, adaa bedeli kartid. Qofka xun xataa adaa bedeli kartid oo qof fiican ka dhigi kartid. Shalay baan waxaan dhegaysanayay cajalad Facebook baan ku arkay, nin baa YouTube-kiisa, ma aqaan, soo geliyay waxbay hadda reaction bay ka bixiyaan. Marka wadaad baa hadlayay. Wadaadkaas wuxuu joogaa Minnesota, Burnsville buu joogaa. Burnsville wuxuu ka hadlayay wiil yar oo iskuul dhiganayay buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi wiil yar baa iskuul dhigan jiray, I think inuu yidhi dugsi dhexe buu ahaa. Macalinkiisibaa oo ajaaniba baa taataabanayay. Wiilkii waa weynaaday, high school buu gaaray. Aakhirkii ay 18 markuu gaaray oo high schoolkii uu ka baxay, nink macalinkiibaa guursaday buu yidhi. Waa nin wadaada, wuxuu ka sheekaynayaa waa arrin dhacday. Okay, ma lala yaabayo, nin kalaa soo qaadanaya, wuu ka sheekaynayaa. Shiikhaasaa waxaan yidhi, asagu waa third party wuxuu ka hadlayaa shiikhu, none for him. Gurigiisa wax ka dhacayna ma ahayn, asaga naftiisana ma ahayn. Bal inuu adduunku isbedelay, markii anigu aan soo baxay, wiilkayga kama sheekaynaynin, gabadhayda kama sheekaynaynin, walaalkay kama sheekaynaynin. Waxaan ka sheekaynayay aniga naftayda wax igu dhacay. Markaan abtigay iyo macalinkaygii aan ka sheekayn jiray, aniga naftayda wax igu dhacay ahayd, waa lala yaabayay. Marka inuu adduunku isbedelay horta sidaa ku ogaada, oo hadda wixii dhacayba laga sheekayn karo. Anigase wixii laygu dilayey oo laygu cayrsanayey ay ahayd wixii aniga naftayda ahaa inay ahayd. So waxaa idiin sheegayaa, wax kasta oo adiga kugu dhacay nabarkeedu adigu kugu yaallaa. Wejigaas nabar yariisa oo beenbeena halkaas ma imaaqaan, ma arki kartaan baa umalaynaya. Dhibic yar hadday wejigaaga meel kaga taallo ama gacantaada kugu taallo, qofka ay ku taallo oo mar walba arka oo feel gareeya waa adiga, waa you, not me. Marka ha u noolaanina inaa qof bini aadan ah uu idin dhaho, maaragtay, aad u noolaataan. Haddaan waxaygaas sheego, qofkaasaa waxaasi odhanaya. Nabarku wuxuu haya waa adiga. Haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaanana, adiga choicekaagu waa inaad wixii aad qabtay aad ka hadashay. Bakeerigaa biyuhu igu jiraan waa coconut baa idin iri, waa biyihiisi anaa cabaya, idinkana waa aragtaan. Marka anigu waa taaban karaa, anigu waa cabbi karaa. Bismillah. Okay, laakiin idinku waxaa arkataan inaan cabayo iyo inaan taabanayo iyo inaan hayo, intaba waa aragtaan. Marka wax kastoo adiga ku haysta annagu waa arkaynaa, waana maqlaynaa. Kaa noo sheegtid adaan ku arkaynaa, waxaad sheegaysidna waa maqlaynaa. Laakiin painka iyo xanuunka, ama nin ahaw ama dumar ahaw ama rag ahaw, adigay ku taabanaysaa. Marka nabar adiga ku haya xanuunkiisa ha iga sugin anigu inaan garto. Dhakhaatiirta marka la tago, xanuun ku hayo waxaa lagu oranayaa painka ku haya 1 out of 10, 1 ilaa 10 waa intee baa lagu leeyahay. Qofkaas wuxuu u sheegaysaa nabarka ku haya, laakiin wuuba dhakhtarkaagiiyo muu ku garto nabarka ku haya intuu yahay? May, adigaa lagu weydiinaya. Marka weligiin ha u noolaanina wax adiga kugu dhacay inuu qof steeringka kugu hayo oo uu ku dhaho oo saas dheh oo ka aamus oo ka hadal oo ha sheegin. Is your problemkaaga, adaa iska leh. Sahro ma ahayn victim. Sahro Africa kuma korinin. Sahro Cali waxay ahayd gabar western ku dhalatay, western ku kortay, wax ku baratay. Laakiin as a human being, hooyo Soomaaliyeed inay inta soo baxday problemkeedii ka hadashay, daas wayba ii support garaysay, because waxay aragtaa ajaanibka oo caruurtoodu iyo dumarkooduba hadlaan, ama dumarku hadlo ama qofkii dhibaata ku dhacda, rag iyo dumarba uu hadlo oo la dhegaysto. Qof kasta oo victim ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhaho "I'm sorry", raalli ahaw buu xaq u leeyahay. Haddii lacalla aa weydid in raalli ahaw lagu dhaho, maxaa kuu abboon? Maxaa samayn kartaa oo aad waxaynaysaa? Adigaa lagaa rabaa inaad raalli ahaw istiraadid, inay always muraayadaadu aysan kaa agfogaanin, always inay muraayadaadu kuu taallo oo aad tirahdid "I love you", waa ku jeclaha, raalli ahaw, thank you. So afkaygaa ii karay.
So waa barta, yaan ka barta? Dad sameeyey baan ka barta oo aan Muslin ahayn, laakiin dhibaatada ku dhacday. Maanta anigu victim ma ihi, am survivor, laakiin waa ogahay victim aan voice lahayn inuu jiro. I love you, anaa idin jecel. I love you, anaa idin jecel. Ya victimka aan codka lahayn wuxuu doonuu victim ku noqon karaa, isagoo yaroo la dilay, haddii lagu sameeyey mataqaanaa rape, haddii assault kaloo lagu sameeyey, wax kasta oo lagugu sameeyey, I love you, anaa ku jecel. Waa kula fahmaya. Maxaan ku leeyahay? I love you, because waxaan u baahannahay oo keliya inaan isdhahno "I love you". Waxaynu u baahannahay inaan isdhahno "Raalli ahow". Waxaynu u baahannahay inaan isdhahno "Waa ku jecelaha". Waa inta keliya oo communitygeenu u baahan yahay. Ma baran karnaa? Yes, we can. Waa baran karnaa inaan isdhahno "I love you", inaan ku dhaho "Waa ku jeclahay", inaan ku dhaho mataqaanaayeeto "Sorry, raalli ahow", inaan ku dhaho annagaa isugu filan moral support. Marka waxaan ka shaqayn doonaa markuu qofku soo daalo. Milyuun Rooble gabadha la dhaho waa gabar Soomaaliyeed. Anigu waa karbaashaa marmarka qaarkood. Waxaan u karbaashaa sow iskumaanaan xirnayn, sow 6 sanaan almost hadlaya, waxba igamay faa'iidaysan. Marka waxaan u karbaashaa nacayb aan nibcahay ma ahan, inay casharadayda wax ka barataan jeclaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in la support gareeyo oo lagu dhaho "I'm sorry". Wax kastoo ku dhacay in la dhaho "I'm sorry". Ma aha inay jacayl ka raadiso nin baa reer hebel ah, mid kalena reer hebel buu ahaa. Nin qabiil ma leh, nin waa nin, waa kii Alla kuu hagaajiyo. Saare, maxay kula tahay arrintaas?
100% MMS, ha may maqlay? Ha, 100%, wallahi bilaa. Waxaa waa dumarka saa sheegtay. Horta kow, qofka inuu asaga isjeclaado waa dhibaatadana haysato MS dhaqankeena. Dumarkii waa ogeed, anaga mar hore Dumarland waa ka hadalnay, topicya badan waa laga hadlay dhibaatada haysato MMS. Dumarka markoona isjecleen, qof kale ma ku jeclaan karo. Raggan qabiil markay tahayna MS qabiil ragga waa ognaani adiga, raggaana qabiil leh. Dumarkiina attentionkii iyo jaceylkii waxay ka raadinayaan qofkii oo maxaa dhaisha victimka ka dhigay raggan oo qabiilka obsess ku ah. Haye, that is what's happening. Qaylada ujeedin maanta waa gabar xanuunsan oo attention. When you need attention, attention ma ka helayso qof. Sorrygana waa runtaa, dumarkeen in anaga horta kow isdhahno sorry waay, anaga inaa united. Hadda waxaa laguu soo qoraya MMS inaa kuu sheega, gabdhaha waxay soo qoraan calankii "Yes we can". You remember marka ugu soo bena iyo ha, we have a full clothes. Ha, MMS dharkii ahayna wayba ii soo dirtay, I have it. And diraco "Yes we can" eh. Calanka maxaa waay? Waa cadaan, waa peace, waa aragtay markuu qofka peaceka yahay, iyo starkiyo blue eh, waa the opposite color of calanka Soomaalida, mogtahay? Marka maxaa loo suubiyey? Yes we can, in anaga isjeclaano. Next generationka waa meesha laga hadlayo. Anaga maxaa u dadaalin? MS maxay u hadlaysay? Maahan qofka weyn, is up to them say sheegta haddaa isjeclaanaysa haddii kale. Laakiin waa gabdhaha hadda soo baxay, waa ciyaalkaa dhalnay, inaa albaabaka u furno, inaa jeceel tusino dumaro. Anagaa powerka haysano, rag iyo dumar anagaa dhalno. Yaa dhalo? Waa dumar. Haye, marka dhibaato hadday jirto communityga yaa bixin karo? Waa anaga. That is one of the things, it's us. Yaa jecelka even raggan hadda meeshaan ororda wax u subsan u fiirsa. A nation is built on a woman. Maalintay waddan gubato waa dumarkiyaa gubsan. Dhibaatadaasaa jirto, weligeedana peace ma helayso Soomaaliya meel walbaa joogna, qurbaha iyo waddankiiba, haddaana dumarka xuquuqdooda iyo ciyaalka la siinin truth. Yaa lagu cararin waxaa jira iyo dadka waa aragtay mogta. Anaga waa kasoo daalnay say MS sheegtay. I love inaad sheegtay TikTok crew waxaa ku jira MS waa taqaanta caayda way ku cusub tahay. Anaga caayda waxayba noo tahay healing, to be honest with you.
Leedihiin China, made in China, ganjan banganjan. Ilaahay baa na siiyey. TikTok buu inta noo soo saaray baa la wada hadla. Okay, maantay qof kasta hadduu isku soo tuuro baraha bulshada, waxa ka soo horeeya wuu bartay. Caydii dadka waa arkay, comment ku dhiiglayaal waa la arkay, waa laga gudbay, waa la socdaa. Annaga waxaas waa horan soo dhammayna. Waxaan soo marnay habeenkii markaan soo seexano subaxii Facebook oo dhan oo camiran, anigoo tanaag saas bahalka u kala haysa oo shiisho cabaysa, madaxa la ii saaray, saas mataqaana aniga layga dhigaayo. Waxaa la soo saaray Saare Cali iyo say ahaayeen.
Waxaa la soo saari jiray gabar kastoo ila socon jirtay waagaas. Dadkaas meel ay maanta jiraan ma garanayo. Kollay dadi waa isbedeleen, horumar bay samaysteen, way shaqaysteen, noloshoodii bay bedesheen, Soomaali bay barteen, jaamacaday ka baxeen, way tageen. Still haddana TikTok inay ku jiraan baa laga yaabaa. Hadda iyo dan qofkii diyaaru ah, annaga mar walbaba waxaan u taagannahay waa womanka. Markaan dhaho woman baan u taaganahay, means ma ahay ragga inaan nibcahay, laakiin anigu woman baan ahaa, anigu dumar baan ahaa. Dumarkaan jeclahay, dumarkaa dhibaataysan, dumar baan u hadlaa. Raggana kii victima waa u hadlaa, caruurtana waa u hadlaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin intaan qof wax ka sheego, maa Milyan dadkaad u hadli jirtay, mushaar ma igu siisaan dadka?